Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a khilaafka xooggan ee u dhexeeya dalalka Eritrea, Etoobiya, Masar, Sudan ayaa gebi ahaanba halkii ugu adkayd gaadhay, iyadoo dowladda Etoobiya ay ku dhawaaqday in lagu soo duulay dalkeeda, caloosha shaqaystayaalla la soo geliyay gudaha dalka Etoobiya. Dagaalka ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiyana inuu yahay dagaal u dhexeeya dowladda Etoobiya iyo dalalka Masar, Sudan iyo Eritrea iyo xoogag caloosha ushaqaystayaal oo isa soo bahaystay. Shacabka Etoobiya ee gaashaandhigga dalkaasi Etoobiya waxay ugu baaqeen inay da'yartu xeryaha ciidamada iska xaadiriso si gebi ahaanba looga hortago duufaantan colaadeed ee ka soconaysa waqooyiga dalka Etoobiya. Sidoo kale afhayeenka ururka ONLF waa Cadaani Hiirmooge ayaa sheegay inay dhiseen isbahaysi aad u ballaadhan oo ka kooban 11-ka gobol ee dowlad deegaanka Soomaalida oo beelaha Soomaaliyeeda, urur cusubna ay ku dhawaaqi doonaan oo isbahaysi ah. Etoobiya wuxuu yidhi cirka ha soo dumiso, BB ha xanaaqdo, dowlad deegaanku ha xanaaqaan, dagaal kasta oo diyaaradeed hana lagu soo qaado. Wuxuu yidhi waa lagama maarmaan inay halgan la galo, deegaankana la difaaco, ummadda Soomaaliyeedna dhulkeeda loo dhiciyo. Afhayeenka ayaa sheegay inuu dhul aad u ballaadhan oo deegaanka Soomaalidu uu leeyahay inay gebi ahaanba lagu wareejiyey maamulka Oromiya, loona baahan yahay dhulkaasi in loo halgama, daayarta ay dagaalka gelin doonaanna inay dhulka la haysta ay xorayn doonaan, gebi ahaana dagaalkan uu yahay mid lagama maarmaana. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa bilowday beegsiga xubnaha ururka ONLF ee taabacsan guddoomiyaha ururka waa Cabdiraxmaan Mahdi Maadey, iyagoo saraakiil sarsaro ONLF lagu xidhxidhay gobolka Nogob, xabsina loo dhaadhiciyay, kuwo kaleetana lagu wargeliyey inay iskaga baxaan deegaanadaasi. Dhanka iyo Soomaaliya haddaan tagno, xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ayaa cirkaas kusii shareeraysa. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada UNSOM ee loo yaqaano African Union ama ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya ayuu khilaaf weyn soo kala dhexgalay markii wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu ifiyey ribood ay qoreen taliska ATMIS ayna u gudmiyeen Qaramada Midoobay. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sheegay inay dowladda Soomaaliya tallaabo ka qaadi doonto, taliska AMISOMna ay la iman doonaan inay dalka ka shaqeeyaan oy u dagaalamaan, ay u dhintaan, iyo inay dal ayagu ay leeyihiin mushaar ay ku qaataan, ilmahoodan ay ka bishaan inuu noqdo waa lagu kala bixi doonaa yidhi. Markii uu taliskaasi uu sheegay inay nimanka IS loo yaqaana ee dagaalka dowladda Soomaaliya kula jira ay waxyaabo badan ay ka tanaasuleen oo fikradahoodii ah, arrintaa ayaana cad inan ciidanka UNSOM iyo nimankaasi inuu xidhiir ka dhexeeyo, dalka inay difaacaanna aan diyaar u hayn buu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya. Somaliland iyo SSC ayaa xaaladoodu cirkaas kusii shareeraysaa. Dagaal dhimasho iyo dhaawac iyo maxaabiis la kala qabsaday ayaa deegaanadaasi ka dhacaya. SSC Khaatumo ayaa ku dhawaaqday in ayna ugu yeedhi doonin Somaliland ama maamulka Somaliland, hase yeeshee ay ugu yeedhi doonaan xoogaga gooni goosadka ee ka dagaalamaya waqooyiga Soomaaliya ayaa soo weeraray inay ciidamada ama barnaamijkaasi lagu howlgeli doono, iyadoo Somaliland ay sheegtay xoogaga ee bariga Sool ka dagaalamaya oon ayagana maamul loogu yeedhi karin. Gebi ahaana Somaliland iyo SSC ayaa isu qalab qaatay, mid un baana u hadhi doonaa fagaarayaasha siyaasadda. Sii sheergalaya barnaamijka, meel fogna gaadhsiiya. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow ee soo dhawow. Xaaladda cakirana Etoobiya ka taagan iyo qayladhaanta kasoo yeedha wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Etoobiya ay leedahay waana lagu soo duulay, caloosha ushaqaystayaal baa dalka naga la soo geliyey. Kulle caloosha ushaqaystayaasha waxaa waa Etoobiyaan, ilaan ummado kale oo Etoobiya ay soo bandhigtay Masaari ma jirto ayagoo dagaalamaya lasoo bandhigay, Sudanis ma jiro, Eritreyaan, inkastoona Eritriyaanka iyo Axmaarada iyo Tigrayga la kala garan karin, wada nin Eritreyaan oo dhintay nin Axmaar isgarab yaan cid kala garanayso male. Waa niman wada dabagaabahoo dee inta badan markay dagaalamaysa surwaaleen terracotta ay wada qabaan, wayna yar madax adag yihiin oo isu wada egyihiin, aad looma kala garto. Inkastoona Etoobiya dhanka cadeyma keenin, waxay leedahay caloosha ushaqaystayaal ay soo aabuleen Masar, Suudaan iyo Eritrea ayaa gudaha Etoobiya soo galay. Dagaalka xooggan ee ka soconaya deegaanka Axmaarada ee wejiga kala yeeshan ayaa ka daba waan imanayna taas. Lakin bal waxaan rabaa waxay inaad noo sharaxdo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxyaaba badan ka dhawaajiyey. Wuxuu yidhi taliyaha ciidanka UNSOM, wuxuu yidhi horta xalan uu ka hadlay, wuxuu yidhi niman way jiraan nacaawiyo oo diyaarada leh, laakiin kuwa noo soo mushaar tegay yidhi waa ciidanka AMISOM si toos u weeraray, waxba muna la gaban wasiirku, kuwa noo soo mushaar tegay ee ilmahooda halkan ka biishay buu yidhi ee annaga mushaarka nagu qaata ee haddana la yidhi nimankii fikraddii way bedeleen, niman nabadoonna ay noqdeen, Waxay noqdeen niman dowladnimo u socda ilaa maarata UN t qaramo meel kasta geey riboodka qoray. Shalay ugu dambeysay ribood qoreen buu yidhi, soo hadalka wasiirka laga dhadhansanayay. Marka arrintaas maxay ka dhigan tahay?
Sidoo mahadsan tahay. Horta Axmed Macalin Fiqi wax badan ogyahay, waana wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in ay jiraan dad fara badan oo Xalano ku sugan, qayb ka midana dowladda caawiso, qayb ka midana usoo shaqo tagto, mushaaraad ka qaato. Marka meesha uu dan lahaa waa sidaa sheegtay in ciidanka AUSSOM ayaa halkaas ku sugan iyo saraakiishooda ayuu dan lahaa, ayagaana ka dhawaajiyey in kooxdan Shabaab ay ka taraashuso fikirkii qaldanaa, islamarkaana ay diyaar u tahay inay dowladnimo camal u shaqeyso, in xiriirna ay la sameyso caalamka, isbedelna ay la yimaadaan. Taasna markaasi ay muujinayso arrin la yaab leh. Marka dadku waxay leeyihiin waa run arrintan mar hore in laga dhawaajiyay ahayd. Sababta looga dhawaajiyana waxay tahay in hadda la ogaaday inay sir hoose ee ka dhexeeya ama xiriir hoose oo ay nimankan AUSSOM la yihahdo aysan wax dan ummadda Soomaaliyeed u haynin, ama ATMIS loo yaqaano, ayna doonayaan keliya inay mushaaraadkooda kasii biishaan. 16 sano ka badan ay Soomaaliya joogaan, wax natiijo ay gaaraan iyo dagaal ay galeenna ma jiro. Magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda iskaga sugan yihiin. Dee gobolladii ay ku sugnaayna way kasoo baxeen oo maanta ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya joogo. Maanta haddii laga baxo magaalada Muqdisho 10 kilomitr intaan la gaarin, waxaa waye ciidan ATMIS laguma arkayo. Muqdisho keliya ku dhex jiraan nimankan. Markii Muqdisho banaanka looga baxo, waxaa la gelaya ciidanka federaalka Soomaaliya meel walba, ilaa Beledweyne, ilaa Gaalkacyo, ilaa iyo Dhuusamareeb ciidanka federaalka joogo. Awalna waxay dadka dhaadhicin jireen haddii ATMIS ay kasoo baxdo gobolada in lala wareegi doono oo nimankan la yirahdo, maxaa la dhahaa, Shabaab ay la wareegi doonaan. Haddana tii way beenowday. Shabeellaha hoose, Shabeellaha Dhexe ciidamada dowladda ka dagaalamaya. Baydhabo waa arkeysa ciidamada dowladda ka dagaalamaya. Meeshaan 270 kilomitr u jirta magaalada Muqdisho, Aadan Yabaal, ciidamada dowladda ka dagaalamaya. Marka maxay kula tahay ilaa iyo heerkaas in ciidamada dowladda isku filnaansha inay gaareen? Way muuqataa, laakiin waxay diidan yihiin mushaarka madaxa Soomaaliya lagu qaadanayo ee dhaqaalaha ummadda Soomaaliya hadhow laga jari doono, oo mushaarka UN-ka ay ku qorayaan, meel ku qorayaan, hadhowna Soomaaliya dhihi doono intaas idinku qoran ciidamada ATMIS ku baxday, ayay markaas diidan yihiin dowladda Soomaaliya. Marka waa in ayaga laga tanaasulaa, wadanka iskaga baxaan, mushaaraadkaasna ciidanka Soomaaliya lagu celiyaa, si ay markaas howlgalka iyo dagaalka waxa dhimanaya maanta hadda saraakiishoodii dagaal ku jiraan dhimanayaan. Aadan Yabaal hadda laga xoreeyay, maantana dib u qabtay, waa ciidamo federaal ah oo dowladda Soomaaliya ka tirsan iyo macuusleyda deegaanka. Marka dadka Soomaaliyeed ayagaa go-aan gaaray, ayagaa tashtay. Odayaasha Hawiyaa shiray, 3 maalmood ay shirsanaayeen, waxay go-aan ku gaareen in dhulka Hawiye laga xoreeyo nimankaa la yidhahda Shabaabka, oo markaas laga saaro ilaa iyo Ceelbuur, ilaa iyo Muqdisho inta udhexeysa laga saaro, Shabeellaha Hoose ilaa iyo meesha la yidhahda Baraawe inta udhexeysana laga bixiyo, oo meel walba ay joogaanba laga saaro. Taasaa marka wax lagu heshiiyey oo go-aana la qaatay, dagaal weynaa la qaadi rabaa. Marka dowladda iyo dadkoodii iskaashanaya, ATMIS waxdan uma hayso. Hagardaamada ummadda Soomaaliyeed ay ATMIS iyo Imaaraadka Carabta ku hayaan Soomaaliya, waana wax la ogyahay. Arrintanna wada dhowr mar horaan ka dhawaajinay, dee cid nala qaatan ma jiro, lakiin Axmed Cali Fiqi maanta uu ka dhawaajiyey, waana arrin wanaagsan in dadka loo ifiyo, waxna way fiican tahay, Shido.
Gooniyow, arrintan dadku su-aalo badan ma iska weydiinayaan. Ciidamada UNSOM waqtigood mandatekooda waa kii dhammaaday, waa kii la cusboonaysiiyey, waa kii la yareeyey. Nimankan haddaybana dagaalamaynin, maaragtay, ayna ciidanna u gurmanaynin, furmihii dagaalka ayna joogin, danta ay dalka u joogaan ay mushaar ku qaadan maxay dowladdu mayba iskaba saartaba oo mushaarka ayaga ku baxa ma ciidanka qaranka lagu dhiso?
Hadda mushaar u socda ma jiro. 10 bilood in ka badanaysa mushaar qaadan.
Ayaga AMISOMka.
Ha, mandatekooda markoo dhamaada wixii ka dambeeyey, mandatekan cusubna lama hirgelin. Waxaa la sheegay bisha May, hadda bilaab bisha soo socotay May, in la hirgeli doono, mushaarkooda laga heshiin doono, laakiin mushaarkooda weli meel looma saarin. 10 bilood wax mushaar askarta AMISOM ma qaadanin. Haddana waxaa waye uma soo dhowo, oo ilaa bishaas May wixii ka dambeeya laga yaaba in laga fadhiisto, go-aan laga gaaro. Markaan waxaan dhihi lahaa sidooda waddanka laga saaro, ummadda Soomaaliyadna la isku daayo, ayadaa meel iska saaraysa kooxaha argixisada.
Ayadaa soo kala adkaanaysa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay, Gooni.